Wadahadalada u dhexeeya dowladaha Afghanistan iyo Taliban ayaa u xayiran calimasaarka madaxweynaha magacaaban ee Mareykanka. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo waryahayaga Shariif Shuuriye Xaashi.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ogaatay inuu hakad ku jiro wadahadaladii dowladaha Afghanistan iyo Taalibaan sababo la xiriira caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden. Dhinacyada ayaa waxa ay ka fikirayaan suurtagalnimada haddii ay wax iska bedelaan jadwalka kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee Afghanistan, maadaama uu Trump xilka sii baneynayo. Dhinaca kale, madaxweyne Joe Biden ayaa u magacaabay Samantha Power, safiirkii hore ee dalka Mareykanka ee Qaramada Midoobay, inay hogaamiso hay-adda lagu magacaabo USAID. Samantha ayaa 2013 ilaa 2017 waxa ay ahayd safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay. Master Biden ayaa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay Samantha in ay wax badani ka qaban doonto arrimaha la dagaalanka faqriga iyo sidoo kale cimilada. Samantha ayaa 2013 ilaa 2017 waxay ahayd safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay. Master Biden ayaa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay Samantha inay wax badani ka qaban doonto arrimaha la dagaalanka faqriga iyo sidoo kale cimilada.